Waxaan ahay madaxweynaha keliya ee dadkiisa ka haysta kalsooni buuxda oo Soomaaliya. May haysan madax bannaani badiba waddamada caalamka ee hadda jira markii ay Somaliland xorriyaddeeda qaadatay 1960kii. Madaxweyne Ciro ayaa sidaa yidhi oo khudbad ka yaabisay adduunka ka jeediyey shirka maalgashiga Afrika oo uu kaga qayb galay waddanka Imaaraadka Carabta. Warbixinteennana waxa aynu ku falaqaynaynaa saddex arrimood oo madaxweyne Ciro halkaasi ku soo bandhigay, kuwaasi oo indhaha caalamka ku soo jeediyey Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ka qaybgelayaan shirar iyo doodo kala duwan oo halkaasi ka dhacaya, kuwaasi oo Somaliland faa'iido weyne ay ugu jirto marka loo eego qaabka ay u weelayeen doodahooda iyo qaabka ay u iibgeynayaan dimuquraadiyadda iyo kalsoonida nabadgelyo ee ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda. Waxaana ay haysataa Somaliland wax badan oo ay caalamka ku soo jiidan karto haddii ay hesho suuqgeyn wanaagsan iyo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo aragti dheer leh, kuwaasi oo haatan loogu tuhun qabo madaxweynaha Somaliland iyo kooxda diblomaasiyiinta ah ee uu hogaaminayo, kuwaasi oo madaxa ku sida masiirkii Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana ugu horreyn waxa uu khudbadiisa ku lafaguray Somaliland waxa ay tahay oo uu fahansiinayay dadkii halkaasi isugu yimi oo isugu jiray madax sare iyo ganacsato dhaqaale badan haysata, kuwaasi oo danaynayay maalgashiga Afrika. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay markii ay Somaliland xorriyadda heshay 1960kii inaanay gebi ahaanba waddamada Afrika iyo kuwa maanta xorriyadda ku naaloonaya haysanin dal madax bannaan ay noqotay oo in ka badan 35 waddan ay aqoonsadeen, balse si khiyaariya ay ugu biirtay Soomaaliya iyada oo halkaasi ku weyday xorriyaddeedii. Kadib 1980-aadkii ayaa Somaliland waxa ay dib u bilowday gobonnimo doon cusub, kaasi oo ay ku guulaysatay inay dhammaanba maamulka waddankeeda gacanteeda dib ugu soo celiso, iyadoo 1991kii lagu dhawaaqay inay Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay muddo 35 sannadood haatanna madaxa la sii gelaysana ay tahay waddan xor ah balse aan la isku raacsanayn aqoonsigiisa. Lambar 2, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey Somaliland maxay ku guulaysatay muddada 35-ka sannadood ee ay jirtay. Waxa uu sheegay inay hirgelisay waxay hirgelin kari waayeen waddamada boqolaalka sannadood tirsanaya ee guunka ahi ee sida oo kale haysta aqoonsiga caalamiga ah oo uu calankoodu suran yahay xarunta Qaramada Midoobay. Nabadgelyo, dimuquraadiyad iyo kala dambayn ayaa shacabka reer Somaliland ay ku guulaysteen muddadaasi ay xorriyaddooda dib ula soo noqdeen. Waxaana uu ku faanay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kuna dhafoor taabtay madaxda kale ee Soomaalida inuu yahay madaxweynaha keliyaata ee shacabkiisa kalsooni ka haysta oo lagu soo doortay si qof iyo cod ah, taasi oo aanay gebi ahaanba haysanin Soomaalida kale ee haatan madaxda ahi. Lambar 3, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu dhiirigeliyey madaxdii iyo maalgashadayaashii halkaasi isugu yimi, isaga oo sheegay inay Somaliland yihiin saaxiibo lagu kalsoonaan karo oo maalgashiga lagula dhiiran karo, sida oo kalena ay tusaale nool haystaan oo ay ka mid tahay shirkadda DP World oo halkaasi goobjoog ka ahayd. Ujeedka kulankanina waxa uu ahaa sidii ay Somaliland u dhiirigelin lahayd maalgashi dalka dibaddiisa ah oo ay hesho iyo sidii ay u horumarin lahayd kaabayaasheeda dhaqaalaha oo qorshaha xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro haatan ay dardar gelinayso. Safarkan iyo shirarkan ka dhacaya waddanka Imaaraadka Carabtana waxa ay qayb ka yihiin dadaalada lagu sii labanlaabayo dhaqaalaha Somaliland sidii uu korkac ugu iman lahaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu daboolka si cad uga rogay inay cid kasta oo maalgashanaysa Somaliland soo dhoweynayaan si bilaa shuruud ah, taasi oo ay kalsooni buuxda ku qabaan Jamhuuriyadda Somaliland inay saaxiib la noqdaan, taasi oo suurto gelinaysa inay fahmaan dimuqraadiyadda, kala dambaynta iyo nabadgelyada nagaatay ee ka jirta Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaana khudbadiisu waxa ay ka duulaysay saddexdan qodob. Marka ugu horreysana waxa uu dadka fahansiiyey waxa ay Somaliland tahay, isagoo ugu xijiyey waxa ay ku guulaysatay oo ah dimuqraadiyad iyo deganaansho ay Afrika kaga sheegan tahay, iyo qodobka ugu dambeeya oo uu madaxweynuhu ku bartilmaameedsaday inay Somaliland tahay saaxiib la isku halayn karo oo uu dhiirigelinayo dhammaanba ganacsatada iyo maalgashadayaasha halkaasi ku sugnaa inay Somaliland maalgashadaan.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.